Wasiirka cadaaladda dalka Turkiga ayaa sheegay in aanun safri karin wiilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ku lug yeeshay shil oo u geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Maxay tahay sababta warbaahinta dalka Turkiga ay aada ugu hadal hayso shilkii wiilka madaxweynaha uu ku lug yeeshay, maalmo kadibna uu geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Turkiga? Maxay tahay sababta wasiirka arrintan uu uga hadlay? Maxay tahay xafiisyada iyo hay-adaha cadaaladda Turkiga sababta arrintan uga hadlayaan? Maxay tahay sababta xayiraadda loogu soo rogay wiilka madaxweynaha? Dabcan faahfaahinteeda ayaan rabaa inaan halkan kugu siiyo, maadaama warbaahinta Turkiga ay haddana caawa arrintan aada u qorayaan. Saaxiibada la wadaag inaana soo raacday isku day. Dabcan waana kaaga mahad celinaynaa aragtidaada. Sidaan wada ogsoonnahayba, dhacdadan 30-kii bisha ayay ka dhacday magaalada Istanbul, mid ka mid a waddooyinkeeda aadka u waaweyn, iyadoo ay ku socdaan marxuumka oo mooto wata iyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata gaari. Dabcan shilka meesha ka dhacay dabcan waxaa soo gaaray laamaha caafimaadka iyo booliska. Booliska durbadii waxaa la sheegay in ay ogaadeen wiilka shakhsiyadiisa iyo qofku uu yahay. Dabcan waxa ay qoreen inaanu shilkan isaga khaldaneen oo uu khaldan yahay mootoolaha dhaawaca ah. Dabcan isbitaal ayaana loola orday. Reerka wiilka ka dhashay oo dabagal sameeyey waxa ay looyaradoodu soo heleen muuqaalo caddeynaya in wiilka laga qaldan yahay oo wiilka madaxweyne Xasan gaaraga uu gadaal ugu dhuftay mootada. Taas ayaa dhalisay inuu reerku caroodo, warbaahintana ay la wadaagaan, warbaahintana ay arrintan aada u bunbuuniso, iyagoo ciwaan uga dhigaya "Wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dilay, wiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidan sameeyey, lama xirin, booliska ayaa dafiray arrintan." Waxyaaba noocaas ayay qorayaan. Looyaradii marxuumka reerkiisa ay qabsadeen ayaa dabcan laamaha amni, laamaha cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladaba arrinkan gaarsiiyey, iyo taqriirkii boolisku uu qoray ee isbitaalka lagu geeyey muwaadinka Turkiga ahaa ee geeriyooday, kuwaasay ku xusnaayeen in isaga uu qaladka lahaa, dhibaatadan ay ku timid qaladkiisa awgeed, mootoolaha geeriyooda weeyaan. Taas ayaa keentay carada inta ugu badan, waxayna dhalisay in booliisku musuq maasuq uu qoray lagu ogaaday. Haddaba hadalhayn badan kadib, wasaaradda cadaaladda oo ugu sarreeya wasiirkeeda iyo xeer ilaaliyaasha ayaa arrintan soo farageliyey, waxayna la hadleen warbaahinta. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta, mudane Yilmaz, waxa uu yiri: "Sida aynu ku aragnay muuqaalka dhacdadan ay duubtay kaamiradaha CCda ee ku xiran waddada, in marxuumka dhintay gadaal looga dhuftay gaari xoog ku socdo." Sidoo kale warkiisa wuxuu raaciyey, shakina male ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu raaciyey in marxuumka cadaalad uu heli doono, qofka dhibaatada iyo shilka ku fal yeeshan ciddoo doono ha ahaadee waxa uu tegayaa cadaaladda. Qofna cadaaladda kama sarreeya, qof walbana cadaaladda ayuu wajahayaa markii dhibaato iyo dembi u dhaco dalkan, ayuu ku yiri hadalkiisa wasiir Yilmaz oo la hadlayay Turkish Minute warbaahinta ay dhahaan. Reerka uu ka dhashay wiilka ayaa aabahood iyagana hadlay duugtii kadib. Waxa ay sheegeen inay aada iyo aada uga xun yihiin inuu booliiska xaqooda markii hore uu dafiray, haddana ay warbaahinta ka daawanayaan caddeynta sida ay wax u dhaceen. Aabbaha oo hadlay wuxuu sheegay, uu yiri: "Wiilkaygu waa aabbe caruur korsanaya, waa professional qof ku ah wadista mootadan oo in muddaah ku shaqaysanaya. Sidaas daraaddeed," uu yiri, "waxaan aada uga xumahay in booliiskii waddanka oo cadaalad uu ka filayay oo isaga canshuurta uu bixiyo mishaar ka dhiganaya inay marka ugu horreysay qoraan been noocaasoo kaleeta ah inuu gardaran yahay muwaadinka wiilkayga ee laga gardarnaa una dhintay dhaawacii soo gaaray." Dabcan isku soo wada duub, sababta uu wasiirka u hadlay, warbaahinta Turkiga ugu hadlayso, ma ahan keliya shil inuu dhacay, ee waxay aada uga caroodeen in la dafiray wiilka xuquuqdiisa, kadibna waxaa la ogaaday wiil madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Sidaas ayay dadku waxay u fahmeen In marka ugu horreysaba dhacdada ay dhacday, wiilka madaxweynaha iyo boolisku is-afgaradkii yimid kadib, in laisku dayay arrintaa in hoos loo dhigo lana duudsiiyo xuquuqda muwaadinka dhintay ee lagu magacaabay Yunus Emre ee u dhashay dalka Turkiga. Taas ayay shacabka ka caroodeen iyo madaxda dalka Turkiga. Intaas kadib wararku waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya, madaxweyneeda Xasan Sheekh Maxamuud, si shaksi ah inuu ergo u dirsaday halkaa, uuna doonayo in wiilkiisa cadaalad loo helo. Waxaan rajeynaynaa in cadaaladda Turkiga ay muwaadinkaas cadaaladiisa si sax u siiso, marxuumka dhintana ay sax u siiso. Dadka Soomaalidana waxaan faraynaa, shil wuu dhici karaa, xeer iyo qawaaniin ayaa uga degan. Keliya wax hadda buuqa dhalinaya waa musuqa uu boolisku qoray mooyaane, ma ahan cadaaladda labada qofood loo kala qaadayo waxa laga doodayo. In xayiraad lasoo rogana waxaa keenaysa tuunka sheegay in boolisku marka hore uu sidaan wax u qoray in uu qofka cadaaladda la horgeyn lahaa uu mar kale dalka ka baxsado iyadoo hab musuqa loo maraayo. Wararka qaar waxay sheegayaan inaanu jirin waraaqado caddeynayo wiilka madaxweynaha inuu diblomaasi ahaa, kana mid ahaa shaqaalaha safaaradda dalka Turkiga. Taas naftirkeed waxba kama soo kordhin doonto cadaaladda inuu ka helo dalka Turkiga isaga iyo reerka marxuumka ay reerka ay tacsida gashaan yiraahdi. Isku soo wada duub, adduunyada cadaalad ayaa ka jirto. Qofna ma wanaagsana inay dhibaato ku dhacdo, cadaalad la mariyo, la xiro, laakiin cadaaladdu mar walba qurux. Haddii adi ay ku dhibayso, qof bay dhibeen. Cadaaladdu waa qurux, meesha keliya ka jirana waa Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa inay cadaalad sidaa uga jirto. Wiil Soomaaliyeed dilkii la dilay, wasiirka cadaaladda inuu ka hadlo, xaquuqdiisuna uu raadin karo ayaan rajeynaya.
Qarisid kaa xaram wey. Ninkii hore miyaa ilmahan iska leh mise ka cusub baa iska leh? Inaada wixii aada isku qasin. Kow, gaalada markay naarta galaan oo Ilaahay uu ku dhow Qur-aanka, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban, dhedhamiya, taste the fire.
Ina lilmuttaqiina mafaasa.
Cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayna, cadaabka dhadhamiya. Maxay ku mutaysteen? Waa aayadda ugu daran ee ay nin gaala u maqlo. Yaa laytanii kuntu turaaban buu leeyay gaalkii. Ilaahu ciid maxaan u noqon waaya? Ciid iyo dhagax maxaan u noqon waaya? Ma noole? Ilaahayow, maxaaban bani aadam usoo ahaan jiray? Waayo gaalkaas cadaabkaas muxuu ku mutaystay? Laba qodob.
Ilahay inuu rumayn.
Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. In xisaabe ay jirto maysan ogeyn, mabayban rumaysnayn. Innagana halkaan maxaan isku waarinaa? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War hooy, isxisaab intaan lagu xisaabin. Innahum kaanuu, maxay ahaayeen? Laa yarjuuna xisaaban. In qabri iyo qiyaame iyo su-aashii Munkar iyo Nakiir, Rabbigaa waa kee, man nabiyuk, man rabbuk, man nabiyuk, maa diinuk, in maaragtay qabriga wax ugu horreeya lagaa xisaabinayo ay tahay xaqi Ilaahay, xaqi bani aadamka lagaa xisaabinayo wax ugu horreeyana ay tahay addimaa, dhiig. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Waa atheist, mulxid, Ilaahayba ma rumaysna, aakhira ma rumaysna. Wakadabuu biaayaatina kidaaban. Aayaadkanagiina si cad bay u beeniyeen. Alaayaat alkowniya waalaayaat alsharciya. Aayadaha koonka, cirkaan yaa abuuray, dhulkaan yaa abuuray, buurahan yaa abuuray, aniga yaa abuuray, adiga yaa ku abuuray, iyo aayadihii sharciga ee Qur-aanka ahaa, Qur-aanka Ilaah iyo sunnadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna waa waxy, sunnaduna waa waxy. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah oo Allah iyo aakhiro rumaysan, waxayna ku badbaadi kartaa waa diinta Islaamka, waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullah, waa aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, waa Ilaah iyo aakhiro aan rumayno, waa attawba nasuuxa, waa alistiquryaa. Iimaankeenni inta qarra gaareen, madaxweyneheenna ugu sarreeya waa nin culamo ah oo Qur-aankii yaqaana. Waryaa, ra'iisul wasaaruhu waa mufasir Qur'aanka iyo axaadiista iyo rasuulkeena sal si u yaqaana iyo luqa alcarabiya ma malayn kartid. Weli isagoo af Carabiga khudbaynaya maaragta. Yani war Sheekh Axmed Madoobe waa Sheekh Axmed Madoobe, waaba shiikhii Sheekh Axmed Madoobe ah ee ururkii diinta u dagaalamayey, Xisbul Islaam iyo Raskamboniyiintii. War Sheekh Shariif waa nin sheekh caalima. War Deni waa sheekhii ay maaragtay Damul Jadiid iyo Islaax u magacaabeen gobollada bari, xisbigii Tadaamun. War Aarajan waa culumo. War kuwa Hargeysa jooga waa culumo. Ya War kuwa maashi qumal waa culumo, war shibilla waa cumal, war shakul waa cumal, waa culum.
Sheekhow, anigu mataqaanaaye.
War waxaa fiiri, war kuwa Hawiye waa culum, kuwa Daarood, kuwa Isaaq, haddana qabiiladii baa la kala raacay.
Shiiqo cumul.
Sheekhow, sheekhow, horta
Nin walba qabiilkiisa wuxuu leeyahay.
Haa, sheekhow, na dhegeyso, na dhegeyso sheekhow, horta dadku
Ilaahay aan ka yaabno oo toobadkeenna Soomaaliya, culimo iyo caamaba. Rabbi aan ka yaabno, Qur-aanka u noqonno, diinta u noqonno, ku walaalowno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahayna maray. Ilaahay wuxuuna faray midnimo, Ilaahay wuxuuna faray walaalnimo, Ilaahay wuxuu noo diiday diradiraale. هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم لا يدخل الجنة نميم. Diradiraale janna ma gelayo. War Ilaahay wuxuu noo dilay dilka iyo hub inaan u aruurna qabiil dad muslimiina laynaya.